Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum watamasakuu bitawxiidi rabbikum وباتباع نبيكم تفوزوا وتفلحوا في الدنيا والآخرة. أيها المسلمون عباد الله، bishan aynu ku jiro ee bilaha faranjiga ka mid ee la yidhaahdo December, waxyaabaha dhaca waxaa ka mida ciidaha gaalada, se ciidulmiilaad iyo ciidu ra'si sana. La yaab ma laha gaaladu inay leeyihiin ciido koobsanaya caqiidooyinkooda iyo mabaadidooda shirkiga iyo kufriga ku salaysan, oo gaala bay taa u yihiin. Laakiin waxaa la yaab leh dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala macbuudnimo kelidii u rumaysan, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulnimo u rumeeyey, diinna ka dhiganaya diinulislaam, inay ciidahoodaasi ku waafaqaan ama ay la wadaagaan oo qeyb ay ka noqdaan. Qofka muslimkaana waxaa la gudboon in had iyo jeeraale arrimaha uu ka fiirsado, uu isweydiiyo ciidaha noocaasi ahi, ama ciidda ciidulmiilaadka ha noqoto oo ciidda ay leeyihiin waa ciiddii dhalashadii Ciise, ama ha noqoto ciidu ra'si sana oo dhammaadka sanadka miilaadiga ciidda iyadana ay u sameeyaan. Ciidahaasi halkay ka soo jeedaan waa inuu isweydiiyo qofka muslimka ah. Marka uu ogaado halka ay ka soo jeedaanna waa inuu ku miisaamo shareecada iyo diinta uu aaminsan yahay. Mowqifka uu ka qaadanayaana waa inuu noqdo mowqif waafaqsan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay sheegeen taariikhyahanku, sida in badan oo ka mida macaarifta ku qoran, macaarifta taariikhiga iyo kuwa diinigaaba, qolada ciidaha maanta le oo ah annasaara ama kiristaanku inaanay ciidahaasi lahaan jirin. Asaabiquuna minhum, kuwoodii horreeya, alawaluuna minhumna inaanay aqoon, oo ciidahaasi iyaga laftooda ay bidco ku yihiin, waxaan hore aan u jiri jirin oo ku bilaabmay mar dhexe. Qarnigii afraad ayay ciidaha noocaasiya bilaabeen nasaaradu. Xataa Injiil bay ku qoran tahay inaan la xusin dhalashadii Ciise, bal arrinta noocaasi inay tahay wathaniya, dhaqanka sanam caabudka inay tahay. Luuqa oo ka mida suuradaha Injiil ayay ku taallaa. Xaggee ciiddani uga timi kiristaan intaynaan soo gaadhin muslimiinta? Ciidahani waxay ka soo jeedaan asal ahaan ruumaankii wathaniyiinta ahaa ee sanam caabudka ah bay ka soo jeedaan. 25-ka Disembar waxay xaflad takriimiya oo maamuusa u dhigi jireen ilaahu shams, qoraxda oo ilaahay u aaminsanaayeen. Xafladdaasi waxay koobsan jirtay duquusta iyo waxyaabaha dhex socda ciidan Christmaska ama ciidulmiilaad. Waxaanay odhan jireen ilaahu shams oo wakhtigii uu ka guulaystay uu ka adkaaday mugdiga addalaam, sababta awgeed baanu markaa u xusaynaa, aanu u weyneyneynaa oo ciidda aanu ugu sharfaynaa. Kiristaanka laftooda ayaa sheegay ciiddaasi inay halkaa ka soo jeedo. Xataa kiristaanku iskuma waafaqsano markuu dhashay Nebiyullaahi Ciisa. Arrintaasina arrin kuwoodii hore isku hawli jireen ma ahayn, waayo wax diiniya oo kaga xidhnaa ayaa haba yaraatee aan jirin. Fa ina Allaha lam yucalliq bimiilaadi alambiyaa shay-an min alcibaadaat addiiniya. Ilaahay subxaana wa tacaala dhalashada nebiyada shay cibaada oo ku xidhay ama astaan uu uga dhigay ma jirto. Firaqa ay ka kooban yihiin nasaarada ama kiristaanku goorta uu dhashay Nabiyullaahi Ciisa way isku maandhaafsan yihin. Walihaada ciidan lafteeda kama midaysna. Qolada la yidhaahdo ortodhagasku 7da January ayay u aaminsan inay tahay ciidulmiilaad, ciiddii dhalashada Nabiyullaahi Ciisa. Alkaniisa alarmaniya iyaduna waxay aaminsan tahay 6da January inay ciiddaasi tahay. Waxaa la mida kaniisadda Aqbaata ee Masar, 6da January bay ciiddaasi iyagana ugu beegantah. Qoladan Katoliga ayaa 25-ka December ilaa 27-ka ama ilaa maalinimada 26-ka ciidan ka dhigtay. Taasi waxay muujinaysaa wax diintii Injiil la odhan jiray Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey ku jiray ciiddaasi inaanay ahayn. Marka ay noqoto duquusta iyo waxyaabaha maanta kiristaanku ay sameeyaan ciiddoodaas, iyaga laftoodu waa wixii ay samayn jireen Roomaankii wathaniyiinta ahaa, sanab caabudka ahaa. Haddaynu tusaale usoo qaadanno shamaca la shidayo iyo hadiyadda caruurta la siiyo, waxay ahayd arrin dhaqan diineed oo ahayd Roomaankii kiristaanka ahaa. Waxay odhan jireen ilaah la idhaahdo Zuxal ayaa 25-ka December la xusayaa, la weyneynaya. Waa ilaahu lkhasbi wazaraaca bay aaminsaneen, waa ilaaha barwaaqada iyo beeraha. Waxyaaba ay ku weyneyn jireen labada arrimood baa ka mid ahaa: ishcaalu shumuuc wa taqdiimu alhadaaya lilatfaal. Kadalika geedkan iyo laydharka lagu shidee lagu qurxiyo asal ahaan waa wax ka soo jeeda Roomaankii wathaniyiinta ahaa, wax diintii Injiila Ilaahay uu soo dejiyey shuqul kule maaha. Walihaada baa ciidda iyo waxay koobsatayba aanay hore u aqoon kiristaanka, kutubtooda diinigaana aanay ku qorayn oo aanay ku oolin. Marka waa bidcatun fii diinihim asluhaa min alwathaniya, waa shay diintooda lafteeda bidca ku ah kana soo jeeda wathaniyiinta oo ah kuwa asnaamta caabuda sida qoraxda iyo xidigaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Taa markaynu ka nimaadno, nasaare ciiddoodan ku saabsan ciidulmiilaad ama ciidulkrismas iyo ciidu ra'si sana, labaduba ma aha mujarad ashkaal wa caadaat, iska muuqaalo iyo caadooyin iyo dhaqamo, bal ciid diiniya ayay u tahay oo sida ku qoran kutubta taariikhda nasaaradii qarnigii afraad ee wixii ka dambeeyey joogtay waxa ay ku dadaaleen tansiiru alacyaad alwathaniya, inay kiristaameeyaan ciidihii sanab caabudku ay lahaan jireen oo ay ciido bidca diintooda kuwa ay ka dhigtaan. Waana acyaad diiniya oo mid waxay leeyihin waxaa dhashay ciidulkrismas, Ciise ayaa dhashay. Ciidu ra'si sanana waxay leeyihin waa maalintii la guday Ciise. Waxaa haddaba la yaab leh qof muslim oo aaminsan in Allah subxaana wa tacaala khaaliqa ee cibaadada xaqa u lihi waaxid uu yahay, sida Ilahay uhi qul huwa allahu axad allahu samad, oo macbuud kale iyo ilaah kale aanu jirin oo xaqi, sida Ilaahay subxaana wa tacala uhi waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu bilwaalidayni ixsaana wama min ilaahin ila Allah. Aaminsanna Nebi Ciise inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alatii alqaaha ilaa Maryam, addoon Ilaahay inuu yahay oo ka mida makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray, oo bilaa aabba uu abuuray, hooyana lahaa, hooyadii Maryam la odhan jiray, rasuul Ilaahayna inuu ahaa oo Ilaahay subxana wa tacaala u waxyooday, oo aanu ilaahna ahayn rabbina aanu ahayn. Waxaa la yaab leh qofka taa aaminsani in ciidahan shirkiga iyo kufriga ku dhisan uu la wadaago kuwa nasaarada ah, ugu yaraan inuu ku hambalyeeyo Waynu ognahay haddii qof zine lagu hambalyeeyo inay tahay wax foolxun, ama khamri tusaale ahaan uu cabbay lagu tahniyadeeyo, ama qof uu xaqdarro ku dilay lagu tahniyadeeyo. Maxaad u malaynaysaa in qof lagu tahniyadeeyo, lagu hambalyeeyo wax shirki iyo kufri iyo gaalnimo koobsanaya oo ku dhex jiro? Marka ay kiristaanku leeyihiin waxaanu xusaynaa dhalashadii Ciise, Ciisahan ay xusayaan ma addoon Ilaahay oo nebi Ilaahay ahaa bay aaminsan yihin, oo addoon Ilaahay oo rasuul Ilaahay u waxyooday ahaa oo Ilaahay uu soo diray inay xusayaan oo ay weyneynayaan arrintu miyay ka tahay? Jawaabtu waa maya. Ilaahay baa inoo sheegay Nebi Ciise waxay ka aaminsan yihiin, weliba caqaa'id mutanaaqida mutadaariba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waa suura ka mida suwaru ictiqaadihim fi nabiy llaahi Ciisa. Dhab ahaan way gaaloobeen kuwa yidhi Ilaahayba waa Ciise, oo ilaahu lcaalam, ilaah kaleba maaha, waa Ciise. Suuro kale Ilaahay baa inoo sheegay, wuxuui: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalithu halaatha wamaa min ilaahin ila ilaahu waaxid. Dhab ahaan waa gaaloobeen kuwii yidhi saddex ilaah baa jira oo mid Ciise uu yahay. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Ciisa: anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Oo aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay Ciise iyo hooyadiiba laba ilaah inay yihiin, inay aaminsan yihiin. Mar kale Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay aaminsan yihiin Ciise inuu yahay waladullah aw ibnullah, inaan Ilaahay u dhalay subxaana wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada. Nasaara waxay yidhaahdeen Allah raxmaankii walad buu leeyahay, waladkaasina waa Ciise weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala lamana dhalin, cidna ma dhalin, lam yalid walam yuulad. Oo Ilaahay waa alawalu waalaakhir, ma aha mid waxa weeyaan ay soo martay wakti aanu jirin kadibna mid jira uu noqday. Waladkana waxaa loo yeeshaa baahi loo qabo, waladkuna waalidkii buu shabahaa, Ilaahayna waa hani aan cidna u baahnayn, cid Ilaahay shabahdaana ma jirto, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ciidahani waxay ku dhisan yihiin caqiidooyinka noocaasa bay ku dhisan yihiin. Kuwooda aaminsan inuu Ilaah yahay, Ilaah bay xusayaan taariikhaha aynu sheegnay. Kuwa aaminsan saddex ilaah midkood inuu yahay, saddex ilaah midkood bay xusayaan. Kuwa aaminsan laba ilaah midkood inuu yahay, Ilaah bay xusayaan oo u xafladaynayaan. Kuwa aaminsan ibnullaahi inuu yahay, inan Ilaahay uu dhalay baanu xafladahan u dhigaynaa bay leeyihin. Marka hadduu marka tahay qof muslima, yaad u xafladaysanaysaa ama ciidahan maxaad uga qeyb gelaysaa? Calaa ayi asaasin wa calaa ayi caqiida bay kuugu dhisan tahay? Ile suurtagal maaha inaad tidhaahdo ciiddoodiina bilyowmi wataariikh, maalin iyo taariikh baan la wadaagayaa oo ciiddoodaasi waan ku farxayaa, waxaanan samaynayaa waxay ay samaynayeen ugu yaraan wax ka mida, iyagana waan ku hambalyeynayaa. Caqiidada ciiddoodu ay ku dhisan tahayna ma aaminsani. Taasi wax caqligu yeelaya maaha intaan sharci iyo diin aan la gaadhin. Arrinka kale, maxay sameeyaan ciidahan? Waxa ay sameeyeen waxyaaba badan. Waxaa ka mid ah idhaaru saliib, inay muujiyaan saliibka, oo saliibka markaa aada loo faafiyo, la farabadiyo, la muujiyo oo la xidho. Saliibkuna waa waxa ay caabudayaan, waa sanam nasaaradu ay caabudaan saliibku, waana astaan beeneed oo Nebi Ciise sidii loo deldelay buu ka turjumayaa bay leeyihin. Nebi Ciisena calayhi salaatu wasalaam lama dilin lamana deldelin, isagoo nool buu Ilaahay subxana wa tacaala arlada ka qaaday oo samada u geeyey. Nabigeeni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam leylat alisra walmicraaj uu ku soo arkay, waanu soo noqon doonaa fii aakhiri zamaan, oo inuu dhulka usoo dego Ilaahay usoo dejiyey calaamadaha qiyaamee waaweyn bay ka mid tahay.
Waxaanu ku camal fali doonaa shareecada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanu jebin doonaa yaksiru saliib wayaqtulu lkhinziir, suuri nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Howlaha iyo shaqooyinka uu qaban doono waxaa ka mid a mucatabka ama saliibka inuu burburiyo, doofaarkana inuu dilo. Inuu burburiyaa waxay daliil u tahay inuu been yahay oo xaqiiqa aanu ka turjumahayn. Waxyaabaha kale ay sameeyeen waxaa ka mid a maalmaha zinadooda badata oo fasax ay u helaan shaqooyinkii iyo howlihii ay ku shababnaayeen ay uga soo jeestaan. Wakadalika cabitaanka khamriga iyo fisqiga iyo macaasida iyo isqaawinta noocyadeeda kala duwan. Duquustaa kale aynu sheegnay ay ka mid tahay shamac la shido iyo geedka iyo leerhka guryaha la surayo ee lagu qurxinayo ee asal ahaan ka soo jeeda min alcaadaat alwathaniya, iyadana way sameeyaan. Marka kayfa yushaariku muslimu fi hadihi lumuur? Qof muslimi siduu ula wadaagaya arrimaha noocaasi ah, ama uu ugu farxayaa ama uu ugu hambalyeynayaa ama isaguna uu u samaynayaa ciidda baadilka ah ee kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey asal aan ku lahayn, nuxurkeeduna uu yahay shirki iyo kufri iyo wathaniya iyo bidco iyo fisqi iyo qubxi iyo foolxumo. Sidee baa qofka muslimkaahi uu qeyb uga noqonaya? Waa waxay tahay waa munkare qofka muslimkaa inuu inkiro, uu diido, oo qalbiga uu ka naco, uu karaahiyeysto, uu dhibsado. Wuxuu ku farxo happy new year iyo ereyada la midkaa qofka muslimkaahi uu ka yidhaahdo ma aha. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayna an yuriyana alxaqa xaqan wayarzuqana itibaacah, wa an yuriyana albatila batila wayarzuqana ijtinaabah. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qadiyadda ku saabsan ciidaha waa qadiyatun awlaa biha alislaamu ihtimaama baaligan, oo arrin islaamku aada iyo aada uu u tixgeliyey, in badanna islaamku uu ka hadlay. Waayo ciiduhu caqaa'id iyo umuur diiniya ayaa sida khaalibkee xaalkoodu u badan yahay ay ku dhisan yihiin. Ciiduhu mahaasaynu sheegnay caadaad qura ma aha, bal waa arrimo diini ah ama diinta dadka saameyn iyo raad ku leh. Walihaada islaamku wuxuu ku dadaalay an yatamayaza almuslimuuna can gayrihim biacyaadihim. Dadka muslimiinta ahi ummadaha kale muslimiinta aan ahayn inay ciidaha kaga soocmaan oo ciido iyaga u gaara ay lahaadaan, ciidaha gaaladana aanay la wadaagin. Wa adhara alislaamu dalika qowlan wa ficlan. Islaamku arrinka aad buu u muujiyey, odhaah iyo ficil labadaba waa lagu muujiyey. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi walikullin jacalnaa minkum shircata wa minhaaja. Qolo walba waxaa loo yeelay shareeco iyo waddo ay maraan. Walacyaadu min asharaa'ici wa manaahij innaas. Ciiduhuna waxay ka mid yihiin shareecooyinka iyo waddooyinka dadku ay maraan ee diiniga ah. Walihaada qofka muslimka ah ee gaalada ha noqdaan yahuud ama nasaara ama wathaniyiin, ciidahooda la wadaagaya, sida u dhahda alcalaamatu Ibnul Qayyim raximah llah, wuxuu la mid yahay qof la wadaagaya qibladoodii. Miyay kuu banaantahay inaad tiraa waxaan u tukanayaa qiblat alyahuud ama qiblat nasaara, laakiin anuu ma aaminsani caqaa'idkooda iyo shirkigooda ma aaminsani. Walikulli wijhatun huwa muwaliha. Qolo walba sida qiblo gooniya loogu yeelay baa ciid gooniyana loogu yeelay. Sida aan qiblooyinkooda loola wadaagi karin baan ciiddoodana loola wadaagi karin. Waxay la mid tahay qof yidhi salaadooda iyo soomkooda iyo cibaadaadkooda noocaasa ayaan la wadaagayaa, saasay la mid tahay. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinta uu kala saafay oo si aanu midmadow ku jirin uu u caddeeyey markii Abubakr radi allahu canhu u soo galay Caaisha oo inantiisiiyo xaaskii nebigana ah, iyadoo laba hablood oo yaryari Ay geeraarayaan, dufna ay tumayaan. Abubakar arrintaa waa dhibsaday. Amazmuura shaydaani cinda rasuuli illahi aw fii beyti rasuuli illahi buuhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina likulli qowmin ciida wa hada ciiduna. U fiirsa hadalka nabiga calayh isalaatu wasalaam, qolo waliba ciid bay leeyihin. Marka ciiduhu wax la wadaaga maaha, waa wax lagu kala duwan yahay oo lagu kala soocan yahay. Lilmuslimiina acyaadun walilkufaari acyaadun. Markaasaa rasuulku yihi: innagana ciiddeennu waa tan, yacanaa ciid uladxaa iyo ciid ulfitr waa ciidaha sanawiga ah, ciidda usbuucuna waa jumcaha. Intabana nusuus iyo adila ayaa ku soo aroortay. Macnuu waxa weeye ciiddana innaga inoo gaara, ciidaan iyada ahaynna ma lihin, ummadaha kalena ciidahooda la wadaagi mayno. Waxaa kaluu yihi Anas ibnu Malik radi allahu canhu: qadima anabiyu calayhi salatu salaam almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihima. Rasuulku wuxuu magaalada Madiina iyagoo reer Madiina leh laba maalmood oo ay ciidi jireen, ay xafladaysan jireen, ay ciyaari jireen. Faqaala: maa huma? Labada maalmood waa maxay buu yihi. Se humaa yowmaani nalcabu fiihima, oo laba maalmood oo aan iska ciyaaro wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalam wuxu uhi: qad abdalakum allahu bihima khayra minhuma, ciid aladxaa wa ciid alfitr. Ilahay wuxuu idinku bedelay labadan laba ka khayr badan, laba ciidoodoo ka khayr badan oo ciid ulfitr iyo ciid uladxaa ee ka guura wey. Oo bedelka iyo almubadel minhu, shayga iyo shaygii lagu bedelay lama kulmin karo, oo qofku iskuma darsan karo shaygii la yidhi kaasaa lagugu bedelay, kii la bedelay ka tag macnaheedu wey, oo lagaa yeeli maayo labadaban wada haysanaya, shayga iyo bedelkiisa labadan wada haysanaya. Marka wixii ciid jirtay oo dhan islaamku ciido la yaqaan oo caqiido iyo cibaado islaam ku dhisan ayaa diinulislaam ay ku bedeshay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi saasoo kale, sida Axmed musnadkiisa ku wariyey: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qolo isu ekaysiiya oo arrimahooda diiniga ah iyo caadaadka iyaga u gaarkaa uga ekaada, iyaga ayaa waxa uu uga ekaaday ee uu la wadaagay uu kala xukumi. Hadduu gaalnimo yahayna sidoodu u gaaloobaya, hadduu bidco yahayna sidoodu u noqonaya mid bidco sameeyey, hadduu fisqi iyo macsiye yahayna waa sidaasoo kale weeye. Marka tashabuh ilaa xaddi lkufr, xadka gaalnimo ayuu gaari karaa, waxaanay ku xidhan tahay waxa markaa lagu waafaqayo ee looga ekaanayo kuwa gaalada ah. Dadka muslimiinta weligoodba gaalo way la noolaayeen, kiristaan baa la noolaa, yuhuud baa la noolaa, waddamaday degan yihin la deganaa. Waktigii nabiga calayh salatu salaam yuhuuddu way joogeen, kiristaankuna way joogeen. Waktigii Cumar baa yuhuudda laga saaray Jasiiratul Carab oo Yaman iyo meelaha loo mastaafuriyey, isagoo ku camal falaya qowlkii nabiga calayh isalaatu wasalaam ui: laa akhriju lyahuuda min jaziirati alcarab, yuhuud ka saara jaziirat alcarab, laa yajtamicu fiiha diinaanna waa yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam, laba diinood kuma kulmayaan jaziirat alcarab. Jaziirat alcarabna ma aha sida dadka qaar ay u yaqaanaan jaziirat lcarabka juquraafiga kutubu juquraafiya ku qoran. Jaziirat lcarab marka xadiidka kusoo aroortay taa mid ka duwan baa looga jeeda, waa ardulxijaaz wey. Xataa Najdu Sacuudiya kuma jirto, Riyaad iyo almantiqa sharqiya iyo dhulkaasoo dhami kuma jiraan. Waa Xijaaz, waa Maka iyo Madiine iyo Yamaama iyo Daaif iyo dhulkaas iyo Jidde iyo Jaziirat lcarab, waa dhulkaas wey. Waana sida aimadu ay tasriixiyeen ee caddeeyeen, sida alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Marka iyagoo joogay dhulka islaamku dadka muslimiinta la deganaa, ciidahooda iyo duruustooda iyo arrimahooda diinigaa lahaa, hal mar ma dhicin inay muslimiintu la wadaageen oo ay qeyb ka noqdeen ciidahooda. Kaana almuslimuuna mutamayizuuna biacyaadihim, ciidahooday la gaar ahayn muslimiintu, dadka kalena ciidahooda lamay wadaagi jirin. Waxaana tarbiyada noocaasa dadka muslimiintaa siiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nin baa nebiga u yimi, sida Abu Daawuud wariyey, faqaala: nadartu an anxara ibilan bibuwana, waxaan ku nadray buu ihi inaan geel ku gowraco meesha la dhaha Buwana. Buwana magaalada Yumbuc la yidhaahdo, saaxiliga ee xeebta ku taalla ee Sacuudiga ku taal meel u dhow weeye.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu odhan mar haddaad Ilaahay u nadartay oo geela aad gowracayso, Ilaahay daraaddii aad u gowracayso, hawshaada iska wado. Su-aal buu rasuulku weydiiyey, wuxuu ku yihi: hal kaana fiiha wathanu min awthaani aljaahiliya? Meeshaa ma ka jiri jiray sanam ka mida asnaamtii jaahiliyadu ay caabudi jirtay? Faqaaluu laa, maya bay yidhahaan rasuulka Ilaahay. Faqaala: hal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Ciid ka mida ciidihii gaaladu halkaa miyay ka jiri jirtay? Faqaaluu laa. Qaala: idan awfi binadrik. Mar haddii labadaa midna aanay meeshaa ka jiri jirin, nadarkaaga oofi. Oo inuu nadarkiisii oofiyo halkaa geeluu ku qalaa inay u bannaanaato, waxaa lagu calliqay oo lagu xidhay meeshaasi inaanay ahayn meel asnaam lagu caabudi jiray ama ciid gaaladu ay ku qabsan jireen. Haddaba qofka ninkani geelan Ilaahay daraaddii buu u qalaya, ciiddoodii iyo waxoodii iyo sanamkoodana uma jeedo. Laakiin almuwaafaqa fi daahir, xataa dusha in laysaga ekaado, caqiidada baatinkaa iyo mabda'abaha lagu kala duwanaadee ayay diinta islaamku diideysa, lianna tashaabuha fi daahir yuurisu tashaabuha fi lbaatin. Dushoo laysaga ekaadaa waxay dhexeshiisaa dadka in quluubtuna ay isu soo dhowaato oo xagga qalbigana la yska waafaqo. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam soomay yowma Cashuuraa. Markaasaa lagu yihi waa maalin ay Yuhuudi weyneeyaan. Hadda nebigu Ilaahay daraaddii buu u soomayey. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: lain cishtu min qaabili la asumana taasic. Si soomka Cashuuro aynu soomaynaa oo cibaado Ilaahay loo samaynaya ay uga duwanaato soomka Yuhuudda iyo Nasaarada, maalinka sagaalaad ee ka horeeyaan ku dari doonaa buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Culamaaul islaamna waa isku waafaqsan yihiin gaalada ciidahooda in laga qayb qaataa inaanay bannaanayn. Aimada madaahibta fiqigiina saasay wada caddeeyaan oo wada tasriixiyaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi markuu muslimiinta sifooda sheegayey: waladiina laa yashhaduuna azuur waida maruu bilagwi maruu kiraama. Wa cibaadu raxmaan, addoomaha Allaha raxmaanka addoommo dhaba u ah, waxaa sifaadkooda ka mida laa yashhaduuna azuur. Jamaahiir alculamaa, ahlucilmiga badankoodu iyo khaalib lmufasiriin waxay idhahdeen azuur halkan waxaa looga jeedaa albaatil, laa yashhaduuna albaatil. Laa yashhaduuna macnaheedu waa laa yaxduruun, meel baatil lagu hayo tegi maayaan oo goobjoog baatil u noqon maayaan, qowl iyo ficil iyo ictiqaad wuxuu doonayaba ha noqdee. Waxaana taa tafsiirka noocaasa rajaxaya waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, macnuhu yahay hadday soo maraan xataa meel baatil lagu hayo, iyaga oon markaa qayb ka noqon bay dhaafayaan oo sharaftooda iyo maamuuskooda leh. Baatilkaa waxaa ka mid ah oo in badanoo taabiciinta ka midii ay hoosgeeyeen oo tusaale ay uga dhigeen acyaad ulkufaar, sida Maxamed Ibnu Siiriin iyo Daxaak iyo waxay yidhaahdeen waladiina laa yashhaduuna zuur macnaheed waxa weeye muslimiintu ciidaha gaalada qayb ka noqon maayaan, meel ay gaaladu ciiddooda ugu xafladaysanayaanna tegi maayaan. Aayaddu ciid qura ka hadli mayso, laakiin waa tafsiirun bilmithaal, waa tusaale baadilka aayaddu sheegtay ayaa ciidaha gaaladu ay tusaale u yihin. Muslimiintuna ciidahooda inaanay ka qayb qaadanahayn ayay aayadda culimadu ay u daliishadeen. Marka qadiyad khilaaf ka jirayna ma ahayn. Dadka muslimiinta ah markii iimaankoodu uu daciifay, caqiidat lwalaa walbaraana qulubtooda ay ku daciiftay, wakhtalata alxaabilu binnaabili, gaal iyo islaamna ay isdhex qaadeen, waxyaaba fara badan aan lagu kala soocnaan, ayay dadka muslimiinta wax caadiya ay la noqotay. Inta badanna jahli baa kalifaya ciidahan halkay ka soo jeedaan, waxa ay ku salaysan yihiin, waxa dhexdooda la samaynayo iyo diinta islaamku waxa ay ka qabto dadku ay jaahiliin ka yihiin. Ilahi subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa an yucallima jaahila almuslimiin wa an yahdiya daalahum wa an yajmaca kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ahdina wasadidna ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaal Lima tuxibu watardaa. Allahuma ina nasaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma axqin dimaa'ahum. Allahuma ajmac kalimatahum cala alxaqi aladi anzaltahu cala nabiyik. Allahuma abcid canhum alfitan waabcid canhum ya rabbana alkhilaafa walshiqaaq, wajmachum cala alkitaabi walsuna. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila waqalba khaashica wlisaana daakira wacilma naafica wcamala صaalixا mutaqabala. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma aslix aimatana wulaata amrina. Allahuma aslix bilaadana waaslix ummatana. Allahuma baarik lana fi baladina hada wasaa'ira bilaadi lmuslimiin. Allahuma aftax lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma sali wslim cla cabdika warasuulika Muxamed.